Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Markaan israado qur-aanka xifdi, qur-aanka akhri, cibaadada samay, waxbaa ii diidayo, isoo celinaya. Waynu isla wada ognahay. Haddaba waxaynu ognahay diyaaraddu marka ay duulayso 40,000 oo feet ayay dhulka ka fogaataa, sababtoo ah haddaanay saa yeelin oo meel hoose ku socoto, dhulka ayaa soo ridaya, safetygeeda ayaa ku jira inay hawada aada ugu fogaato. Sidoo kale shimbiruhu markay duulayaan, tukaha iyo tukuhu markuu wax la cararo, samaduu ku fogaadaa iyo shimbiraha kaleba, sababtoo ah markastoo ay shimbirtu hawada ku fogaato waa markastoo ay nabadgelyadeedu ay ku jirto. Hadday meel hoose duusho shimbiruhu ama meel hoose duulaan, caruurtaa soo ridaya, dhagax baa lagu soo ridayaa, xayawaanka kalaa tiigsanaya. Say marka u badbaadaan waa inay samada ku fogaadaan. Adigu marka iyo aniguba, insaanku hadduu rabo inuu horumar aakhiro gaaro, aakhiradiisa inuu horumar iyo shawd dheer uu aada u jeexo, waa inuu afar arrimood ka fogaadaa oo hawada uga cararaa. Afartaa shay oo soo jiidanaya mar walba, laakiin mar kasta oo uu fogaado uu ka nabadgelayo, waa naftaada, adiga cid kuugu dhow kow, shaydaanka labo, hawada saddex, iyo adduunyada jacaylkeeda. Intaasi waxay kuu diidayaan wax allaale iyo wixii Ilaahay raalli ka yahay inaad samayso. Sidaa daraaddeed mar kastoo aad kuwa ag joogto waa mar kastoo dib kuu celinayaan oo horumarkaaga aakhiro diidan yihiin. Ma rabtaa inaad horumarto? Cibaadooyinka Ilaahay kuugu farad yeelay iyo kuwa uu kuu baneeyeba aad ugu fogow. Fogaantuna waa inaad samada u duusho sida shimbirta iyo diyaaradduba ay u duulayaan, si aad uga fogaato kuwaas inay ku rifrifaan. Haddii kaloo aad meel hoose joogtid, weligaa wax horumara gaari maysid. Kuwanaa ku rifrifaya, aakhirka waxay kaa soo reebayaan shay aan baal lahayn oo aan duuli karin oo dhulka uun fadhiya. Wallahu aclam.